Gabdhahan ugu yaraan 3 saacadood ayay maalin walba ku bixiyaan tababarka si ay xirfadooda kubadeed u hagaajiyaan. Rajo weyn ayay ka qabaan in ay noqdaan laacibiin caan ah, laakiin waxaa hor yaalla caqabado waaweyn oo uu dhaqanku ka mid yahay.
Soomaalida waa iska taqaanaa xoogaa ilbaxnimadaas kaga yar. Marka gabdho balooni ciyaara arkaa, waxay ku leeyihin wiil maa tahay, saan waa kan weye, laakiin caalamka waa laga ciyaaraa, gabdho way ciyaaraan, koox walba gabdho leedahay. Hadda anoo kale kooxda Barcelona aad u taageeraa, gabdhana way leedahay.
Gabdhaha qaar ayaa kubadda markii ugu horreysay halkan ku ciyaaraya, laakiin kuwo kale ayaa jacaylka ay kubadda u qabaan dartii guryahooda ku ciyaari jiray. Hadda waxa ay heleen tababar rasmi ah.
Kow horta weerar, garabka weerarka bidigta ku dheeli jiray. Markaa inta maada sheeka khadbada dhex qaatay. Macalinka waxaa dhahay khadbada dhexa ka dheela hayuu idhaayay.
Macallimiintu waxa ay dadaal dheeri ah ku bixinayaan in ay dheeli tiraan jirdhiska iyo aqoontooda kubadeed.
Dhibka ugu badan waa koobaha, baridda koobaha, kadib qabashada banooniga, skills, xirfada hoose, ku orodka kubadda, karooskanka, baasanka.
Walow aysan jirin aqbalaad bulsho oo la xusi karo, haddana waxa ay taageero xooggan ka haystaan dadka yar ee daawada.
Gabdheena Soomaaliyeed waa mid waxay u baahan yihiin waaye. Waana jeclaan lahaa inay ka qayb galaan kubadda cagta, koleybo kubadaha kale, noocyada kale, kubadda koleyga, kubadda handballka, kubadda noocyada kaleba way dheelaan.
Si fiican aan u arkaa walaala inay gabdhuhu banooniga dheelaan, kubadda cagta ay dheelaan, horumarna ay ka gaaraan. Gabdho badanna ay isku dayaan inay dheelaan, ay alamiinta sameeyaan.
In ka badan 60 gabdhood oo kubadda cagta loo tababarayo ayaa ku jira akaademiyadan. Ma dabooli karto baahida ay gabdhaha kale u qabaan in ay tababar helaan. Ciyaartan waxa ay dhex maraysaa laba kooxood oo ka tirsan akaademiyadda. Qabanqaabiyaashu waxa ay ka rajaynayaan in ay kor u qaaddo heerka kubadeed ee gabdhahan